Maamulkii Waqooyi Bari oo dhaqaaqay. Qofkuna markuu daacad yahay wax alaale wax celinayaa ma jiraan, laakiinse hadduu munaafiq yahay ma dhaqaaqo. Waa hagaag. Waxaynu ogeyn adigu wax kastaba ha soo mareene, waad aragtan oo ka halkaa ka iftiimay. Waxaan arkayay beeshii Isaaq iyo waxay shubaysay iyo waxay sheegaysay iyo nacnacdeedii ay socon laadahay. Hadalladuna hadday kaa tagaan waa lagu ceeboobaya. Waxaa jiray oo aynu ogeyn inaanu intaanu halkaa istaagnay aanu nidhi Somaliland baana la yidhaahdaa oo waxaanu nahay Isaaq, no problem. Nin baa halkaa istaagoo yidhi waxba kulama lihiyo, waxba mood yeelan karee, ina kala kaxee. Waa la daba socda. Iga degila aniga. War waxaad diiday inaad qof ku daydo, xaaraam caleyg weeye. Inankaaga ama inantaada ayaan kaa yeelayn waxaad ku qasabto. Hadda waa kaad adigu ka yimi ibtaada ayaadan qasbi karayn. Waxaana u daba socotaa nimankan. Dhulku tegi maayee dadkaa tegaya. Waxaad diiday buu isna diiday. Inaad qunyar wada daaqdaan oo aad deris ahaataan maxaad ku diiday? Ila waad aragtaa, waa lagu wataaye. Waa cayn baxaysa wey. Waxa lay dhigay aniga maaha, gardarradana ma aqaan. Nin baa wuxuu yidhi gardarrada sokeeyaha rag baa geesbiciid u leh. Layma dhigintaa aniga. Waxaan diiday ama aan diidanahay inaan qof bini'aadmiya oo anoo kala ah oo nina inaan ula taga, xaaraam caley. Waayo waa jabaya, waan ogahay dee, waa tii lagu jabayba dee. Iminka waxaynu ognahay Ceerigaabo in Harti laga saaray, iyagoo le waana laga saaray. Miyaad aragta? Oo dhulkaygii baa la haystaa oo guryahaygii baa la kirayy, miyaad aragta? Waayo waktigiisu sugayaa. Laakiinse nacnac iyo baroor iyo iic iyo bal Ilaahay baa idinku dhaariye, rag iyo dumar waxay lahay carar car kaalay carar Xasan Shiikho, waa maalinta aad timaado sii soo qabta jooggaasaan la dhacaya. Isma oga. Diiriya Habaar nin la yidhaahdo ayaa wuxuu ka dhergiyey raashin dhacay. Nin la yidhahdo Diiriya Habaar raashin dhacay buu ka dhergiyey. Ma dadkaasi ma noola, madaxqaad ma jiro. Been iyo brobaganda ay magaaladan Hargeysa la taagan yihin, talana meel uma taalo. Waa hagaag. Iyaga isdulmaya. Sidaan idinku sheegay 1988 ciyaarihii gobollada oo waqooyina laga saaray dee Burco iyo Hargeysa ayaa waxaa la keena nimanbaa koonfur laga qora, bawdyaha muruqyadu intaa leegiyiin, mise waqooyi bari iyo waqooyi galbeed loo soo xidha. Niman horena waa idinku sheegay, nimankii reer Xamarka ahaa ee Xamar deganaa, ciyaartooyda markaa Burco iyo Hargeysa way yaqaana. Waraa ma layska waalaya? Aaway nimankii? Maxaa waqooyi ku dhacay? No ile markaa aaladina ma jirin, communicationna ma jirin, waxna ma jirin. Markaasay koonfuri ogaatay in waqooyi dagaala ka socdaan. Waxaa iminka walaaqmaya yuhuud dowladda hoose Burco, dowladda hoose Hargeysa, dowladda hoose Berbera ayaa stadium hebel ku ciyaaraya. Waa 1988, 40 sannadood kadib bay doonaya inay wax koobigareeyaan. Waa 38 wey sameyne. Markaad u rogto dadka caqligoodu kaa siinayo ee wax la metelay doonaya inay dadka dib ugu metelaan, xeraan cale weeye. Midda kale, iyada iswada dulmiday. Isaaq beena baa layskula joogaa, Isaaq beena ayaa layskula joogaa. Isaaq bari wuu baaba'ay, Isaaq bari waa baaba'ay, degaankoodii wuu baaba'ay. Dhakhtar ma leh oo wadda ma leh oo caafimaad ma leh oo waxba ma leh oo wax hay'ad u tegi kartaa ma jirto oo iskuul ma leh oo waxba ma leh. Weli Isaaq nacnac buu halkan la taagan yahay. Inuu munaafiq yahay oo dayuus yahay, nin gurigiisii rarayo guri kale u raraya, aniga wax lay dhigay maaha. Reeraha halkaa degaan la hadlaya. Waxaynu ognahay, ummadda Soomaaliyeedna ogtahay, oo aan makhraati loo doonayn oo aanan u odhanayn hebel buu ahaa, in sayladda Afrika u weyn ee xoolaha nool ay Burco ahayd. Xaar ba digaa lagaga tagaa, Berbera lagu canshuuraa. Siday ku dhacda?
Yaa keenay? Kuwa degaankaasoo is eryanayaa geeyey meesha. Airportkeedu waa qafilan yahay. Waa inaad kharaabadda Hargeysa ka soo daa international Cigaal bay ku leeyihin. Ballanka Ilaahay, ballanka Ilaah, adiga arkay bool yar baad moodaysaa. 35-kaa sannadood waxay xidhayeen airportada gobollada kale inay meel qura intaasoo badoo dheer bay leeyihiin. Qabaal yaroo kale meel uguma soo degi karo. Dekedoodiina waa raamantahay oo karawn bay ka qaataa. Iskuulkii Germany yaa garanaysaa inay Burco ku yaalla inta la qaaday yaa Jigjiga yar laga dhisay. Airportadoodii waa la xidha. Ka hadli maayaan dulmigan Hargeyse ay ku wado gobollada kale. Maxaa laga hadlayaa? Laascaanoodoo beri hore maamul noqotayoo ilmaadeerayaal iska tagtay
Incoming call.
ayaa laga hadlaya. Marka annaga haddaanu nahay Habar Jeclo, rag baa la haystaa, ka hadli mayso Habar Jeclo. Raggeedaa maqan iyo waxay ku maqan yahay afqarmuun bay halkan la taagantahay.
Incoming call.
Hadday dhegaysta Soomaaliya,
Incoming.
Dhegaysta si wanaagsan ii dhegaysta.
Incoming call.
Waxaan leeyahay markaa, waan idiin sheegaya, innagiyo dulmigaa wadna oo been dulmi ku wadna oo aad aragtaan ayaa waxaad doonaysaan inaad khiyaari aynu ku heshiinno oo been iyo brobaganda calool xanuun isula nimaadno.
Incoming call. Incoming call.
Wallahi inaanan wada joogayn baan idin idhi. Ee waxaan u sheegayaa dadka laga caqliga badan yahayow ee reer bariga ahow, reer bari wax la qaybso. Anigu run baan idiin sheegaya, wax laan la yidhahdaa wallaahi baana jirin. Isaaqna waa kala dhaqaaqaya. Nimaan koob shaaha iyo ogolayn wallaana anna ugu ogolayn. Anigu run baan idiin sheegaya. Anigu dayuusu dhalay ma ihi inaan gurigayga iibiyo, hayga sugina, xaaraan caleeg. Imika waqooyi bari naf baa aniga iigu jirta, sida iigu jirtaan kuu sheegaya. Degaankayga oo dhan iyaga waxaa laga xukumaa waa waqooyi bari. Sidaan wax la yeelan waay haddii xitaa aanu deris noqonno. Abaar igu dhacday, biyo ii Kenya, carruurta jaamacad bilaasha iigu dhigya. Nin Dhulbahantiina ii odhan maayo joogitaan bay Laascaanood kaaga baahanta iyo Buuhoodle toona, wallaanu ii odhanay. Meesha Hargeysa waxaa lagaga leeyahay. Anigu ma ihi dayuus, run baan idiin sheegayaa. Wax Isaaq la yidhaahdana ma jiro, waa lagu shaqaystaa, niman baa ku shaqaystaa. Isaaq hadduu jiro ayuu baa wax la tari lahaa. Iyo inaan been Ilaahay u sheegi oo jeclaa wax la tari lahaa. Waa lagu shaqaystaa, saddexdan habrood baa ku shaqaystaa. Saddexda habroodna waxaan leeyahay, filinkiinni wuu soo dhammaaday, filinkiinni wuu soo dhammaaday, waana la soo afjaray. Anigu run baan idiin sheegaya, in wax laydinla yeesha ma ogolidin. SNM baa meelahan la taagantihiin, maamul ma doonaysaan. Waxaan arkaya inan yaroo leh midgaan baa wasiirka beeraha laga dhigay. Qoodhiin iyo xeradiin wax lala jooga ma idin leeyihin? Ila ilmaadeerayaal xaqaa la sheegaaye, dulmi waa lagu jabaaye, dulmi bay weli daba socdaan. Waxaadan doonayn oo aadan rabin ninka kula midna waa sidaasoo kale, lama qasbo. Ma cid baa ku qasabtay oo ku tiri sidaa yeel? Cid ku tiri miyaad aragta? Bal waayahay, miiska maxaad u fadhiisan laadahay ee aad u baayactami laadahay? Waayo waxaad doonaysaa carruurtaada inaad gumayso, adigu ina gumeed noqoto, duuf iyo dhareer un kaa qabto, wallaadan wax kale ugu socon. Nin Soomaaliya oo arkaya uftadu gidaarka gelinaya, waar heedhe, waa isku sidee unbaad odhanaysaa? Maya, waa kuwa xumaya Soomaaliyeed baa halkaa maraya. Oo maxaa tahay adigu? Waaye ilaynba qabar iyo naslad maanu aragn. Marka waxaan leeyahay, Habar Jecloy, maxaabiistaadiina Dhulbahante kala hadilmika waa maamule, ile maxaabiis ma haysaane. Sidiina Cigaal beligii Malyaalool ayaa nimanka Garxajis baa yidhaahdeen Habar Jeclow tagtay, negotiation baanu wadnaayo inaynu caynkan iyo caynkano waa wanaagsan tahay, tol wanaagsan weeyaano.
Dee annagu waanu haynaa waxaanu Habar Jecla ka qabanay, reer reer baanu noo xisaabtamaynaaye. Wixii annaga qabateen noo keena. Dee ina Cigaal baa haya. Haddaba ina Cigaal baanu wada hadlaynaa, Habar Jecla iska tag. Inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Bal reer un lagu guureeyada, bal reer shuwaala loo soo xidhanaya weesaaqiya ka waran, qalax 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 yaa ka waran. Waa hagaag, taasina ilmaadeerayaan waa taa. Marka waxaanu leenahay Waqooyi Bari hambaliyo, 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 hambaliyo. Ilaahay ha idin barakeeyo oo idiin ducaynaynaa. Waxaad hesheen waa waxaanu helay. Ninka damiirka leh ee dadnimada leh ee garanaya waxaa Dhulbahanta iyo Harti heleen waa waxaanu helay ayaan anigu aaminsanahay. Isagaa iiga dhow. Rogmadna waanu isla gallay. Haddayaga rogmad iminka inamada yar ee xundhurtu qoyan tahay aan intaa u digayo alle nimankan faraa kala baxa. Waxalaale waxay Dhulbahante iyo Harti ka arkeen anigu garan maayo. Waxaan idin leeyahay orda oo bari baa tihiino, meeshan waa Waqooyi Bariye, ismaqiiqa oo ka qayb gala. Wallaan Hargeysa waxba idinku ool walle wax Hargeysa inoo yaalla Ilaahay bay ka tahay. Tusaale, iskuulba kaagii Germany inta la qaaday baa Jigjiga laga dhisay, kugu filan ma kugu celiyaa weliba?
Incoming call.
Airportkaagii dam.
Incoming call. Incoming call.
Dam.
Incoming call.
Bal xaggaad ku socotaa?
Incoming call. Incoming call.
Waxaan kuu hubaa magaalada la yidhaahdo Caynaba iyo magaalada la yidhaahdo Oog iyo Wadaamago inay noqdaan ismara ayaan anigu idinku ballan qaaday.
Incoming call. Incoming call. Incoming call. Incoming call.
Ismara oo ay yaabtaan oo ganacsiga oo la yaab, babaygii baa maraya, cambii baa maraya, ile waa bridgekii baa lasoo maraya. Weydi sidee waayahay taasi yaa na waa taa. Midda kale wuxuu yidhi, nin baa wuxuu yidhi hanjabaadda Ruushkuba weli habara kuma dirin, hamana wuu ka buuxsaday. Yaa hanjabaadda Ruushkuba weli habara kuma dilin, hamana wuu ka buuxsaday. Waad hanjabi taqaaniin, waana hadli taqaaniin. Idinmeey haa idinmee. Sac Gabiilay intii galbeed wax ka soconayeen maalin muu hadlin, doraad buu hadla. Waa ninka dee kala garan waayey guumays cidda taalla, ciidamadan guumaysiyo yaa yaalla ilmaadeerayaa. Bal Xabashi Oroma ayaa doonaya inuu dhul aanu garanayn ka sheekeeyo. Midbaa wuxuu yidhi beri, wuxuu yidhi Jaamac Siyaadow, Jaamac Siyaadow, nimankan la yidhaahdo hadday saasuu leeyahy, nimankan la yidhaahdo buu yidhi, muxuu yidhi Jaamac Siyaadow, nimankan ayaa Maxamuud Garaad ayaa caynkan iyo caynkan. Jaamac Siyaad inuu Maxamuud Garaad yahayba maba oga. Innaa lilaahu wa innaa ilaahi raajicuun. Nimankan Hargeysa jooga ee ilmaadeerayaan aan xishoonayn, ee aan qajilayn, ee aan gabbanayn, ee la soo fadhiisanaya, ceeb iyo nacdiir bay magacayagii iyo maahumkaygiiba baabi'iya. Waayahay, marka waxaan idin leeyahay Habar Jeclay, haddaad tala hayso, wallaahi bilaahi tallaahi maanta kugu dhowda. Taasina waa taa. Midda kale, inay yimaadeen kuwii sheeganayay maamulka, inay yimaadeen iyo in kale ee ra'iisul wasaare ku-xigeenka lahaa, wasiirkii beeraa lahaa, kii maaliyadda lahaa, ma hayno. Balse waynu eegi inay ka dhaceen yoolkoo yidhahdeen naqariya oo meesha la ciyaaraya tii garden iyo in kaleynu eegaynaa. Waayahay, taasina Soomaaliya waa taa. Wallaanan idinla barooranayn oo bilaanan idinla barooranayn, tollaanan idinla barooranayn, waayo wax idinka maqanina ma jiro, idinkana waa isdulmiyaysaa. Marka waxaan idinkula baroortaba ma hayo. Degaankaygii waa dulmi iyo balaaya ka socota, si xun bay u socotaa. Marka waxaan idin leeyahay saaka oo isoo geliyey aan idiin sheegayaa keliya inaad ka wixii reer bariya Isaaqow Inaa maamulkaa Waqooyi Bari ka qayb gashaan oo aa waxaan iska dhigtaan oo aa qabyaaladan ilowdaan oodii ab ka dhow ka aad layskiin baday.
Incoming call. Incoming call. Incoming call. Incoming call. Incoming call.
Imika madaxaa laysu kin geliyey, meelaa qaban kartaan ma jiro. Waxaa la dhex fadhidaan xaar dhiidhi baa laydin dhex fadhiisiyey. Waa hagaag, taasina ilmaadeerayaalo waa taa. Mar balkaa waxaynu eegaynaa aan balxabad idiin soo qabtay isu hambeeya.
Calaykum.
Layla.
Haa, Suldaan Dube.
Codka kor u qaad.
Haa, dhanka Facebook aan kasoo baxayay. See tahay?
Khayr wallaahi, codka kor u qaad, codka dee.
Maasha Allah. Hambalyada maa usoo gashay?
Yaa.
Hambalyadan.
Haa.
SSC maa hambalyeynaysaa?
SSC maaha, waa Waqooyi Bari, waa maamulkii ugu quwadda weynaa ee Soomaaliya. Caasimadda Soomaaliya ee ku-xigeenkana waxaa laga dhigayaa Taleex.
Haye, labadaa maamul maxaa u mabda'a dee?
Mabda ma lehe, kuwani way ku daayeen, waa munaafiqiin kuwani, way ku daayeen, way ku daayeen.
Beenta isku sheegaayeen diyaaradaha la kicinaa bababababa. Cirana wuu hadlay, ma fahanti?
Muxuu ka hadlayaa?
Waa ka yaabay.
Ma dhuusaa laygu tooganayaa buu? Dhuuso, dhuuso.
Shicibka been haddii loo sheegin macnaha ma noolaan karaan miya?
Haa, waa in la seexiyaa, been lagu seexiyaa dee.
Macnaha
Wixii meeshaa ka dhaca kumi aawahe aaway wallaanan Isaaq dambe odhanayn dibu jooge aawahe way waxbaan ogay anigu aydan garanayn.
Waa sugaynaa weli. Dadku wuxuu leeyahay dowlado kalaa kusoo daba jiraan reerihii koofida yaraayeen, ma fahamti? Reero dhakayar, ma fahamti? Marka aqoonsi wallahi waxayba keeneenba ilaa Xasan Sheekh inuu ka degto. Wax fiicanay suubiyeen mogta. Waxaa la yidhi waxaa shar u malaynaysid oo kheyr ku ahaa jiro, waxaa kheyr ah u malaysid oo shar ku ah, ma fahamti?
Nacam.
Wallahi aniga maamulkaas Liila ahaan waa u duceeyey inuu ka fara baxo maamulka
Dhismayut 35 sannadood baa.
Puntland, Somaliland sheegay.
35 sannadood.
Wallaahi inuu ka hoos baxo ducadeedina Ilaahay waa aqbalay, ma fahamti?
Maasha Allah.
Ah, qadluun because reero dhan oo la leeyahay oo macnaha oo dee sheekh iyo shariif iyo culummo iyo caamo iyo intaba leh, macnaha dee annagaa nagu dhex jirtaa, macnaha labada gees arnimaya waxaas wax soconayo ma aha. Amba waxaa noqonaysaa Puntland amba Hargeysa ka noqonaysaa. Waxaas bal ka waran Dani niyo Danina siyaasadii waa ku fashilmay, ma fahamti? Dani waa asaasatay saaxiibkiisa Xasan Sheekhna isagaa keenay. Marka karbaash calaala saasuu karbaashkiisa ku qaatay, ma fahamti? Madaxdii oo dhan baa xagga ka tagtay, laakiin kuwii reeriin hadda aa sheegaysay, I don't know, waa inay joogaanna way dhici kartaa, laakiin hadda maba loo baahnaba kuwaas, ma fahamti? Waxba looma baahna. Marka meesha caleemsaarki waa dhacay, maasha Allah, oo ilaa hadda heesihii waxaan ka fiirsanaya Facebook live baa lagu jiraa.
Aye.
Guul iyo gobonimo aan leenahay, waa soo dhaweynaynaa guul iyo gobonimo. Waa maamul Soomaaliya usoo kordha meesha Soomaaliya oo muxuu ahaa guuleysay waxinta ya. Marka guul iyo gobonimo, Daraawiishta 100kii sano way xireen kale, ma fahamti?
Aye.
Dee taariikh dheeray noqonaysaa, ilmihii caawo dhasho aa looga sheekeyn doonaa. Marka waana qaado waqtigaasay soo martay, waqtigaasay soo martay, inkastoo Soomaalida taariikhdeedaba ay aqoonin.
May, waa qorayaan imika aaladaa jire.
Hadda waxaa waaye dadki waxbay barteen waqtigii caamaha iyo haragaha iyo waxbaa la kala siixida la sheegayo oo beenta ah, qolaba gooni bay macnaha Ingiriis baana haysto, Talyaani baa xagga u cararayo, British territory baana la dhahay. British dhulku male, ma fahamtay? Kan uu isaga dadka ka haysto xaqdarro uu ku joogaa, boqortooyadii saxda xataa ma aha. Marka adduunyadan waxaa waaya ninkii xoog leh ee xaajo u samaatay dhaan reexa. Marka ma fahamtay?
Ilaahay baa garabkaaga galaya. Waxaa waaye qofka hadduu daacad yahay oo waxa ay daacad ay ku salaysan tahay, ay dadka ay ka go'an tahay, weligood waa ku guulaystaan. Laakiin maamul oo macnaha oo lugaha un layska jaraayo oo futada laysdaba haysto, xataa maamul goboleedka, xataa Puntland waa saas, dadka oo dhan iskama wada dhex arkaan. Hal qolo baa waa markaygii, waa markaygii, waa markaygii. Sheekadaas inay naga soo afjarantaan rabaa. Laakiin dadka Somaliland sida looga dhaadhicin lahaa, wallahi maybe another 20 sano, 20 sanotay ku qaadanay. Dadna waa soo jeedaan, ma fahamta? Suldaan Dudub, ma dhaqaaqo?
Haa.
Shaahi yaraa baad soo samaysanaysaa.
May, may, waan fadhiyaa.
Lacagtaaga waa very short, dadka ayagoo hadaladooda dhamaysanaa shaqaa u carartaa miya?
Haa dee.
Maraykankana waxay ka dhacay.
Anigu eeg, imarkaan idin leeyahay isu hambeeya.
Maraykanka maxaa tiri?
Waaniga yidhaahda isu hambeeyo, ha igu raagine. Waayo eeg, shaqaan qabtaa kowdhe.
Maxaa kowde hadalla mid ahayaa la yidhi ma dhammaynin iyo midkii kalebo. Hadalka waa markii oo kale meesha aa u jiitid unbuu u jiitamaya, ma fahamta? Marka wanaagga ha laga taliyaan leeyahay. Dadka Soomaali waa hal. Dadkana way kala duwanaan karaan oo macnaha Ilaahay bini aadanka qofka shaqsibuu si macnaha qofka adig kuma noqon karo, ma fahanta? Marka Ilaah baa loo baryaa ummadda. Ummaddan Allaha soo hadeeyo. Dadkan wax lo iyo dalkan in wax loo qabtaa fiican. Adduunyadu waa iska gabaabsi. Ninkii aqli lahoo dee wax bartay oo aqli loo Ilaahay macnaha ilen xayaanka wuxuu wax noogu bedelo inaan wax ku garano. Adduunyada maanta meesha u socoto qofkii aqli leh way fahmaysaa. Marka dadka la taga lama joogo, waqtigii lays aruursan lahaaya la joogo. Aniga saasaan dhihi lahaa. Guuli gobonimo dee, Soomaaliya noolaataan leeyahay.
Ha noolaato.
Saasaan kusoo gabagabay.
Ha noolaato.
Insha Allah. Ay, asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam. Waaye, halkan waxaan idinku hayaa inan yar iyo aabbaheedoo isqabsaday, inan yar iyo aabbaheedoo isqabsado calanka Yuhuudda ay leedahay aabbe adiga. Bal ilmaada reeyoloola dhegeysta. Sug, sug, waa kani, sug, sug, maahe.
Lasaanadu waxaa ahaad.
Hadda waa dabaaldegii, walle waa cajaayib.
Calad dee Habar Jeclay.
Kana Habar Jeclo eryanaya, ila eri ila.
Lasaanadu waxaa
Ila didi abeesada oo malmal iyo dibqaad hoo malmal. Hadda waa malmal iyo dibqaad hoo.
Reer Sheekh Saxaaq.
Sheekh Saxaaqeedii markay ku carari jirtay oday beri hore lafihiisu border noqdeen.
Carruurta reer Somaliland sidan ayay maanta ula hadlayaan waalidiintooda. Arrintan ayaka ayaa kalifay.
Bal dhegaysta.
Shalay markayba Yuhuuddu ay buubuuninayeen, ma moogaayeen carruurtooda in aabbahood warkooga ay dhegaysanayaan. Maanta wuxuu leeyahay cunugan yar aabbihiisu wuxuu ku leeyahay, "Aabba, calanka Yuhuudda adiga ayaa dhex martay ila daawo, adiga ayaa yaabi doonee." Share garay oo like garayso oo
Daada dhegaysta.
Dheer uu gaaro.
Yaabo.
Calanka Yuhuudi iyo calanka Somaliland. Afka ay soo deji.
Maxaa tidhi, aabo?
Calanka Yuhuudi ayaa calanka Somaliland afka labadaa isku wada dejisan.
Waa kii qofkaasi?
Ma garanay wallaahi, aan waan arkay un.
Calanka Yuhuudda adiga maxaa ku baray, aabo?
Abaaday bare.
Bisinka Yaasiin, anuu halkaan kugu baray.
Abaaday maalintii Yuhuud anu markaasaan bartay dee.
Bisinka, bisinka. Ah, haynabin, anu kuma barinay, naclatullah calaa yuhuud. Haynabin aniga.
Aaba kuma aaba isbedelin dee.
Wallaahi billahi naga adaa nabay iga dafa suu igu ricay.
Waka Ilaahay baan ku dhaariyay, ubadkiisa muxuu kaga tegey? Ahay, waxa idin haystaa Hargeysaay waa waxaa weeye, wuxuu carruurtiisa ka dhaadhiciyey buu dafiraya, kaga cararaya isagii. Yuhuud bay garanayeen. Waa hagaag, taasina waa qodob. Inaan daayaad moodday been iyo brobagando diiriya habaar ayaa aakhiro u diray. Haa.
Sultan, salaamaya.
Waad ku salaamayaa. Waniga codka maxaa ku dhacay?
Ma dhinacayga maaha, waa dhinacaygaan u malaynaya.
Nin waa samaacaddan manaya wado.
Ninkii Axmed Madoobe diyaarad buu qaatay, Nairobi buu ka tegey, wuxuu ka tegey Imaaraadka. Laakiin waxaa la yaab leh inuu ninkii Xasan Sheekh Maxamuud uu hadda Morocco u dirsaday ergo, halkaasoo ay nimanka Yuhuuddi ay kula kulmi doonaan.
Waaye.
Uu leeyahay bal wixii aqoonsigii wixii aad qolada ugu dhawaaqdeen ani talatii hore waa ina igu yimid hadda ka hore, bal anaa wixii nistiinaya nimanka, bal dibadda nimanka hala macaamilina. Marka halkaasay maraysaa. Labaad, Xasan Sheekh Maxamuud dagaal miyuu rabaa? Haa, waddanka oo dhanba wuxuu rabaa inuu dagaal geliyo, wuxuuna u socdaa isagu muddo wuxuu u socdaa muddo korodis buu u socdaa, ma fahamta?
Waaye.
Maamulka state Khaatumo miyuu hirgelayaa? Dee waa inuu baarlamaanka mariyaa, waa inuu ku duugaa, waa hadduu run sheegayo weeyaan, waana sababta uu Garaad Jaamac Garaad Cali u saluugsan yahay. Marka meeshan way isdhex qarsan tahay. Ninkan isaga Yuhuudda u tegay kaga horreeyey, uu aroortana wuu la ballansan yahay, Sacuudigana wuu aadaya, iyagana wuu ku shaambiriyay, dee iyaguna calankii bay ruxeen. Marka ninkani dantiisu u socdaa miya, saasaan kaga baxayaa haye.
Waaye.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Adiga iyo dhammaan asxaabta halkan ku jirta ee ku bahowday Soomaalinimada waan idin salaamaya. Waa maalin Sabtiya, waa duhurkii 2:10 iyo bartii xaggayga. Ya waxaan maanta de waxaa lagu jiraa dabaaldeg baa lagu jiraa iyo caleemasaarkii madaxweynaha Cabdiqaadir Firdhiye.
Waynu aragnaa ilaa shalay toole wanaagga iyo dabaaldega iyo yani wax ka culus hal qabiil baa meesha ka socday, wax ka culus hal qabiil. Inaad qabiil markay dabaaldegayaan waxa weeyaan qabiilku isma qabto, waxa weeyaan caybay wada wadaan. Adigu sideedaba qabiilku xataa ma sameeyo waxa la yidhaahdo critic think, in la fekero oo la yidhaahdo war haddii plan B mise aa noqon weydo maxay noo dalaa, maxayna maba isweydiiyaan. Haddii aad taa keentidna waxaad noqonaysaa dadka waxaa lagu odhanayaa haa cadowgaad raacsan tahay ama dhankaa kale aad ka soo jeedaa. Laakiin markay ummadi wax wada leedahay dhan walba waa laga fekerayaa, fikradaha fara badnaanaya, farxaddaa fara badnaanaysa, aragtidaa badnaanaysa. Waana waxa ta loo yidhi multicultureka iyo waa ta loo yidhi qaranka. Wax micnaheedu waxa weeyaan waa wax hal qabiil ka weyn. Marka nation laga hadlayo waa dad kala duwan, kala abtirsiiyaha, kala midaba, mid buura, mid dhuuban, kala dabeecada ah, kala hawo ah ayaa noqda qaran. Marka xalay toole ilaa maanta de waxaanu aragnaa maasha Allah waxaa ka baxaya. Haddaba waxaan maqlayay adigoo ka hadlaya maxaabiista. Inaderow aan halkaa isyara dul taago maxaabiista. Maxaabiista 500 oo qof weeyaan sida lagu qiyaasay. Maaha 100 qof, maaha 10 qof, maaha 200. 100 qof way badan yihiin, iska daa 500. Adduunyaduna waxa ay negotiation ka gashaa oo ay ka wada hadashaa oo tanaasul xataa laga sameeyaa. 10 qof baa sheegaysaa hal qof oo la haysto. Adiga arkaya marka Israa'iil hal qof ayaa waxa lagu bedeshaa 10,000 oo Falastiina. Adeeg waa markuu qofku aaminsan yahay dadkiisa, dhiiggiisa, ummadooda, sharaftooda, mas-uuliyadda u saaran, wax kasta oo lagugu xukumo waa dul dhigaysaa. Taas mean waxa micnaheedu waxa weeyaan waa mas-uuliyadda iyo wixii aad sheeganaysid oo aad ka dhabeynaysid. Inagu waxaynu caddaynay ragga halkaa ku xidhan ee 500-a. Waxaynu idhahnaa markaynu ka doodayno Haddii la rabo hala dilo. Waa maxay? Sidee aad u odhan kartaa ninka sheeganaya ee Isaaqa ah ee Somalilanderka ah, ninkii shalay toole dagaalka kuu gelayey ee aad muqmada iyo kimista daba waday, sidaad u odhan kartaa hala dilo? Yani caqligaasaa kutusaya. Haddii markaas sidaa loo fekerayo, shanta boqollaa ay yihiin qabaylada ugu badan Habar Jeclo iyo Garxajis. Garxajisoo maxaa adiga kula tala ah? Xukunkii baad maanta haysaa. Garxajis wuxuu ku leeyahay dhowr jeer oo aan meelo badan ka wada hadalnay, warriyo inagu 4-taa sannadood u juuqi mayna kuweyna, liinta ha iska cabbeen, ha iska nasteen, ha iska joogeen, waayo iminka haddii aynu gallo sheekooyin badan baynagu furmaya. Inta aynu xukunka joogno afarta wixiina hanaloo hayo, maalinta aynu ka tagno si gaara ayaynu la hadlaynaa, ama caddo guda dira, ama suldaan guud dira, ama reer dira, ama iskala qaybiyo. Waxaad tidahdaa anagu qoladanaan anagu qoladanaan iyo jilib jilib iyo arda arda u baxsada oo nin walba ninkiisa ha soo saarto. Laakiin at the moment aynu magacan Somaliland miftaaxeedii aynu hayno oo 5-taa sannadood oo sanad sanad uu inaga baxay, inagu u joogi mayno. Su-aasha marta waxay noqonaysaa, waayahay, inagu hadaf baynu qaadanay, aragti baynu qaadanay, wixii dhintay 4-taa sannadoodna Allah yarxamu, wixii noole aan ugu nimaadnana ardaa walba intii inankiisa waa u tegey gobollada waqooyi bari, maamulkaasi waa lala xaadin, ama garka ha la qabsado ama ha la yidhaha shaydaan baa naga saacid celiyey, waa la soo deyn, lama soo furanayo, waa la soo baryo, waa la keeni, laakiin mar dambaa loogu noqonay. Laakiin iminka ma samayn karno. Waayahay, ma Garxajisoo keliya ku xidhan mise cid dadkii kale? Wariyoo nambarka ugu badan ee meesha yaala waa Habar Jeclo. Habar Jeclo haddii ay ama iyagu jaanis bay leeyihiin ee ay salaadiintooda iyo boqoradoodu ay nimankaa u tegayaan, haddii kale dee banaanada ha ka caytameen oo ha ka qeliyeen oo ha ka buuqeen oo aflagaadadii sidii caadada u ahayd ha iska yidhaahdeen. Ma adduunkana ama cay ama qayli ama cadhuuftuf ama waxa doontay, war waxaa waxba layskagama qaado. Nin qayliya iyo nin cabaada iyo nin caytamo waa nin laga adkaaday. Haddaad aragtid dad qaylinaya, haddaad aragtid nin buuqaya, waxa weeye waa nin tamar waayey. Islaantu iyo odaygu markay tamar waayaan bay yidhaahdaan, Ilaahayo waxaanu kaa baryaynaa, waxaanu kaa baryaynaa in ninkaa karkariya cil iyo samada ha laga soo qaado. Waa markuu tamarii waayey. Hadduu tamarii hayo, Ilaahna ma baryana, gacantiisu igaga qaban lahaa wax hadday adoo fiirso. Marka Habar Jeclo dadkan laga xidhay maba ogaba.
Wallay ka tahay oo wallay ka tahay.
Maba oga.
Aday kuu taallaa.
Mana ku xisaabtamayso, ismana weydiiso siyaasigooda, madax dhaqmeedkooda, dadnimadooda, wax allaale. Markaa halkaa maxaad aragtaa? Nin kasta oo reer u ama reer u dhintaa, haddii ay maanta qarannimaday ka hadlayaan, hadda qarannimada ay ka hadlayaan, raggaasi maanta kuma xidhmaadeen. Waxay odhanaya horta wixii aan ahayn waanu isnabadgelinaynaa, horta raggayaga noo soo wax kasta waxa nagala weyn dadkayaga. Eg, beri baa la heshiiyey calayhi salaam nebiga iyo nimankii gaalada. Markaasay yidhahdeen nebigii baa calayhi salaam lagu qoray magaciisa rasuul. Waxay yidhahdeen hadduu rasuul yahay maxaynu wada murmaynaaba, ka saara magacan. Waxay yidhahdeen nebiga calayhi salaam wuxuu yidhi war ka daayo, Maxamed ku qora, Maxamed Cabdullaahi ku qora. Adeeg, macnaheedu waxa weeye dantiis, danta markaa la waday ayaa ka weyn. Muu odhan anig sideebaa taytalkayga aad nebinimadeena aad u diidaysaan? Adeeg, oo dagaal iyo dhib lama gelin. Taa macnaheedu waxa weeyaan markay duruufaha qaarkood timid inaad tanaasulka oo naftaada iyo dadkaaga aad badbaadisid waa mid waajiba. Marka inadeerow, waxaad muuqataa nina aan isagu marka hore tiisa aan u hadal, cidna ku hadli mayso. Habar Jeclo haddaanay maxaabiisteeda u hadalin, cid walaa Habara walba u hadlaysa, walaa Garxajis baa u hadlaysa. Kuwa Garxajis waa anigaa kuu sheegay, mowqifkoodu meel buu saaran yahay. Kuwa Habar Jeclo Dee beritoole marka meesha laga tego oo laga dego, dee ma dhacayso nin ay ardaa Habar Yoonis ama ardaa Garxajis intuu kuu yimaado inuu yidhahdo Habar Jeclo raggaagii baa soo deynaya, raggiisu doonanaya, raggiisu doonanaya. Marka waxa weeyaan, warbado anigu kaygii waa soo daayay, adigu kaagii soo daysay. Haddaba maantay Habar Jecla jaanis leedahay, maantay leedahay oo isweydiinaysaa in waa raggana horta maxay noogu xidhan yihiin? At least 200 ama 250 nin baa ku xidhan oo Habar Jeclaa marka la qaybinayo dadka ee qabailada kale, dee mid iyo 10 iyo waxa way ku xidhan yihiin. Marka niyo markaan eegay Habar Jeclo dareenka ma laha dadkaasi inay dadkoodii yihiin, inay ka maqan yihiin, in caruuro iyo ummad ay ka maqan yihiin. I don't know. Markii ay ciidamada ku jireenna hilibka iyo casuumadaha iyo soo qabo iyo waxaasoo dhan waa inagii arkayna, dee YouTube-kay ku jirta oo Faysal Botan waa inagii arkaynay soolomada waxay u samaynaysay casuumad, casuumadaasoo loogu samaynayay Dhulbahanta soo lay adeeg.
Nacam.
Bal ila casuumad wax kale ma aheenay.
Ma ahayn, waanu soo digi lahaa egeg, waanu kugu seexanaa, waanu kugu soo toosnaa, waanu kugu seexanaa, waanu kugu soo toosnaa, waanu kugu riyoonnaa, markaasaad igu riyootaa.
Dee inaad marka waxa weyn horta mid baa problem inaga inahayo. Horena waan u sheegay, waxaynu cunay waxaynu cabnaa maba garanaya anigu, waayo qofka dembigiisa waa inuu qaataa, qayb ka qaataa, waa inuu khaladaadkiisa qaata siduu uu u saxo noloshiisa dambe, uu yidhahdaa niyo taas berigaa waan ku khaldamay. Ilaa hadda khaladaadkii aynu gallay ma garano, waxaynu dul saaraynaa Muuse. War dee Muuse keligii dembiga ma qaadanayo. Muuse waxa xiniyaha ku yaala xiniya lala ag jooga bay ahaayeen. Waa kii Hargeysa, Burco, Ceerigaabo, ila YouTube-kay ku jirtaaye inta lasoo fasax, inta lasoo banaanbaxay, dhalinyarada maanta joogta magaaladii oo dhan soo baxday oo ay yidhaahdeen waa in Laascaanood la burburiyaa. Waa kii adne iyo siyaasiyiintu lahaayeen burburiya, mid cusub baynu dhisanaynaa. Dadka la burburinaya waa dadkoodii ay imikaba ka daba qaylinayaan, waa dadkaa iska ka soo saaray 3 saacadood. Ma dhacday haddaba dadku.